وأصحابه أجمعين. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, kunyadiisana Abi Xafsin ay ahayd, Cumara, Cumar ahaa, Cumarkii ibna Khadaabin, ibna Alkhadaabi, ina Khadaab ahaa, ee Cumara, Cumarkii ibni Alkhadaabi, ina Khadaab ahaa, radia allaahu canhu. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaah rasuulkii ayaan maqlay, sala allahu tacaala calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu rasuulka leeyahay: inama alacmaalu, camallada, binniyaati, niyay ku dhacaan kuna xasilaan, wa innamaa likulli imri'in, ruux kastana waxaa u sugnaaday, maa wixii nawaa u niyoodoo keliya. Faman kaanat, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi, alla dartii, iyo wa rasuulihi, rasuulkii dartii ruuxa ay ahaato, fa hijratuhu, kaa hijradii, ila Allahi, ilaah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayay u ahaatay. Waman kaanat, ninka ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunya darteeda, adduunyada oo yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin, ama haweenay darteeda ayuu u hijrooday, haweenayda oo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaa hijradii, ilaa maa shay xaggii ayuu ahaaday, haajara ilayhi, uu hijrooday. Xadiidkani xufaadda ama culamaa lmuslimiin waxay isku waafaqsan yihiin axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee jawaamiculkelmi uu ka mid yahay. Isla markaa sixadiisa sida la isugu waafaqsan yahay si lamid ah ayaa ciidamadii iyo weynidii iyo xadiidka inuu yahay axaadiidta aadka u qiimo badan iyay iskugu waafaqsan yihiin. Isla markaana axaadiidta diintoo idil ay ku wareegto, diinta ayan ka baxaynin ayuu ka mid yahay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: hada alxadiidu, xadiidkani wuxuu ka mid yahay cilmiga saddex xadiid oo cilmigoo dhan uu ku kooban yahay ayuu ka mid yahay. Isla markaana waxaa gelayaa buu leeyahay 70 baab oo fiqhiga ayaa soo gelaya xadiidkani. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi asiga wuxuu leeyahay: usuulu lislaami calaa halaathati axaadiid, islaamka usuushiisa saddex xadiid ayay ku wareegtaa. Saddexdaa xadiid, xadiidkan Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidu Caaisha oo noo soo socda, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, iyo xadiidu Nucmaan bnu Bashiir, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Saddexdaa xadiid ayaa waxay ka mid yihiin buu leeyahay usuul, waxay yihiin usuul ddiin ama usuul lislaam. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi, sida aan soo sheegnay, xadiidkani wuxuu yahay thuluthu lislaam ama thuluthu ddiin, diinka oo saddex meel loo dhigay meel ka mid ah wey. Qaabkaasi culamaa muslimiin markay tawjiihinayeen waxay ku tawjiihiyeen camalka ruuxa mukallafka uu ku yahay waa imtithaalu awaamir wa ijtinaabu nawaahi. Waxaa la amray ruuxa inuu sameeyo, waxa loo diidayna inuu ka tago, iyo shubahaadka inuu ka joogsado, bannaanka uu ka maro. Arrinkaasi waxaa ka hadlayaa xadiidu Nucmaan binu Bashiir, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun, xadiidka ayaa ka hadlaya. Haddaba ma'muuraadka inaad qaadato, manhiyaadna aad ka tagto, ma qaab noqonayso mana suuroobayso haddii aan laba arrimood la helin. Arrinka hore waxa weeyaan itibaac rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrinka waa inaad ku raacdaa. Itibaacaasi waxaa caddaynayaa xadiidu Caaisha radia allahu canha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, oo itibaac ayaa laazima, ibtidaacna ma banna.
Arrinka labaad oo laasimka ee waxa weeyaan anniyatu walqasdu ila Allah. Camalka waa in loo samaynaya ikhlaas iyo Ilaah dartii. Ikhlaaskana xadiidka Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa ka hadlaya, inama alacmaalu binniyaat. Marka xadiidka sidaa ayaa wuxuu u yahay thuluthulcilmi, cilmiga oo saddex meel loo dhigay meel ka mida weeye. Waana wuxuu ka mid yahay axaadiidta diintoo idin ay ku wareegto, wax ka dhexbaxayo diinta ka midina uusan jirin. Ka cidamada iyo weynida ayuu xadiidka leeyahay. Xadiidkani macnaha uu ka hadlaya ayaa wuxuu yahay niya wax la yidhaahdo. Lafdiga anniya xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alqasdu waliraada, shayga in loo qasto inaad samayso, inaad doonto, kaasaa waxaa la yidhaahdaa anniya. Xagga sharciga niya waxaa la yidhaahdaa alcasmu calaa ficli alcibaadati taqaruban ila Allahi tacaala. Cibaado inaad samayso waa inaad go'aansataa, shaki iyo taradud waa inuusan kugu jirin. Waa inaad go'aansataa cibaadada ama ficligaa inaad samaynin, Ilaah dartiina aad u samayn. Waayahay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa niya taqaruban ila Allah, adigoo Ilaah ugu dhowaanaya. Maxalkeeda iyo niyada meesha ay ka soo fushaana waa qalbiga, oo waxay ka mid tahay min acmaali alquluub walaysat min acmaali aljawaarix, laysa lahaa tacalluqun biljawaarix. Jawaarixda oo carabkaba uu ka mid yahay niyada shaqa kuma leh, tacalluq kuma leh. Niyada qalbigay ka timaadaa, maxalkeeda waa qalbiga uu keliya, muxuu ahaa, xibnahana shaqa kuma leh, carabka uu ka mid yahay. Marka sidaa aan u fahno xadiidka lafdigii inaan fahno ayaa muhiima. Waxaa jira niyada sideedaba labaa loo qaybiyaa, oo niyadu labay u qaybsantaa. Niyada xagga sharcigaan ka hadlaynaa. Labadaas waxa weeyaan baacisa iyo mumayisa. Niya baacisa la yidhaahda iyo niya mumayisa la yidhaahdo. Niyada mumayisada fuqahada ka hadla inta badan, niyada baacisadana ee waxaa ka hadlaa waxyeelka labada asaar ayaa u badan waxyaabaha ay ka hadlaan. Bilafdi niyay kaga hadlaan ama lafdi kale ayay ka cabiraan, isla markaana niyada ay u jeedaan. Baacisana waxaa la yidhahdaa niya baacisa, ficligan marka aad samayni waxaa kugu kalifay, waxa keenay ficligan inaad samayso, cidda aad ula qastayso. Yacni salaad baad tukani, salaada marka aad tukani yaad u tukanaysa? Ma Ilaah baad u tukani mise dan kalaad ka leedahay? Waayahay, masaajidkaad soo gashay, haddii aad soo gashay danta aad u soo gashay maxay tahay? Ma Ilaah dartii ayaad u soo gashay mise dan kalaad u soo gashay? Yacni ficligani waxa kugu xambaaray muxuu yahay? Niya baacisa la yidhaahdaa. Xadiidka tan uu ka hadlayana taa wey. Tan labaadna niya mumayisa la yidhaahdaayo, waa niya lagu kala soocayo arrimo, oo niyada baacisada marka la helo kadib ayaa waxaa imaani wax la yidhahdo niya mumayisa. Miithaal, niyada mumayisada waxay kala socdaa waxyaabaha cibaadaadka iyo waxyaabaha caadaadka. Shayga caadada iyo cibaadada lagu kala soocaa. Waxaa kaloo lagu kala soocaa cibaadada lafteeda lagu kala soocaa. Miithaal ahaan haddii aan soo qaadno, miithaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa kugu filan. Ruux baa hijrooday, markuu ka tagay Madiina wuu hijrooday. Waagii Madiine rasuulka uu joogay ee loo hijroonayey, ama haddii waagaa laga soo tagayna dhul gaal ayaa ruuxu ka tagay uu ka hijrooday, dhul islaam ayuu aaday. Ruuxna dhulkii gaaladuu ka tagay oo dhul islaam ayuu aaday, laakiin niyaday ku kala bedelan yihiinoo mid ganacsi buu u aaday dhulka islaamka oo xoola doonashu u aaday iyo ganacsi. Ninna ama wuxuu aaday islaam inuu ka soo guursado, ninna wuxuu u aaday hijra Ilaah dartii uu hijroonayo, gaaladaa iyo meeshan cibaadadiisa uusan ku gudan karin ee ayan ku suuroobaynin ayuu ka tagay oo meel cibaadada ay ku suuroobi karta ayuu aaday. Labadaani way wada socdaan, way wada safreen, waddada ay wada hayaan. Haddii ay wada hayaan hal ficli bay wada samaynayaan, laakiin halkaa ficli midna waa caado, midna waa cibaado. Mid waa caado in wax lasoo guursado iyo in la ganacsado iyo waa caado, midna waa cibaado in la hijroodo cibaado wey. Waxaa kala soocay muxuu yahay? Niyada. Nin walba maqsadkiisa iyo danta uu leeyahay ayaa soocay. Cibaadaadka laftooda lagu kala soocaayo.
Min laba ragcadood, nin salaad sunnuu tukanaya, midna salaad sunnuu tukanaya, ee mid walba laba ragcadood uu tukanayaa oo salaada maxaa kala soocay? Oo midna salaad farado salaad subax ka dhigay, midna salaad sunnaa ka dhigay. Niyadaa ka dhigtay, niyadaa kala soocay. Niyada mumayisadana taa wey, oo waxay cibaadaadka iyo caadaadka lagu kala soocaa oo ay kala sooci, ama cibaadaadka laftooda ayay kala sooci. Markaa niyadu labadaasay u qaybsantaa. Camalka khayriga laftiisa wuu qaybsamaayo, laba u qaybsamaa. Labada u qaybsamayaana waxa weeye camal khayri oo mutacadi ah iyo camal khayri oo qaasir ah. Camal khayri ah oo waxyaabaha ma'muuraadka is amray wey, isla markaana nafcigii iyo waxtarkii ruuxii sameeyey iyuu ku gaaban yahay, iyo camal khayri oo mutacadi oo camal wanaagsan weeye, ruuxa sameeyey nafcigiisa kuma gaabnee, cid kalena waa gaaraya. Miihaal, salaad haddii aad tukato, dee salaadda waa camal khayri ah, laakiin nafcigeeda adigu kugu gaaban yahay, cid kale waxba umaada tarin. Aduu nafcigeeda kugu gaaban yahay oo cid kale waxba kama gaarayo, qaasir baa la yidhahdaa. Mutacadina waxaa la yidhaahdaa camalka khayriga ee cid kale wax ka gaarayo, sida sadaqaad bixisay. Ee sadaqada bixinta aad bixisay waa camal khayri ah, isla markaana cid kalena way ka faa'iidaysatay oo nafcigeedii cid kale u gaaraya, waxaa la yidhahdaa mutacadi. Haddaba camalka khayriga ee qaasirka ah niyadan baacitada haddii loo waayo, jaanibna khayr ka noqon maayo, shar maxdi buu noqon, isla markaana mudni buu yahay faacilkiisa. Miihaal, salaad baad tukatay, Ilaahu baadan tukanine dan kale aad ka lahayd, ruux baad istusaysay, dad baad istusaysay, dan baad ka lahayd kale, Ilaahna lama aadan jeedin. Ee salaada aad tukatay intaa in la dhanoo khayra kuma jiro. Ama camalka khayriga mutacadi haddii uu yahay ee nafcigiisa cid kale uu gaarayo, Ilaah dartii haddii aad u samayso, dee adigina waad ka faa'iidaysatay, ummaddana way ka faa'iidaysatay. Haddaadan Ilaah dartii u samaynin, dhammaantii faasid ma wada ahay. Jaanibkaada adiga sameeyey iyo jaanibkaada faasid ka yahay waxba ku taraynin, amaa ciddii ka faa'iidaysatay waa ku intifaacay. Miihaal, nin baa waxaad amartay niyahow sadaqa bixiyo, wakaa wax dadka u tag. Ninkii sadaqadii buu bixiyey. Sadaqa bixi markii aad lahaydna istustus baad u lahayde, Ilaah dartii uma aadan lahayn. Ee amarkan aad amartay waxba adigu ka faa'iidaysan maysid, bal mudni baad ku tahay. Laakiin ninkii sadaqada bixiyey ee amarkaa qaatay, khalaas, waa ka faa'iidaystay. Kii sadaqada qaatayna waa ka faa'iidaystay. Sidaa darteed Ilah wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa camalkii khayriga ahaa ee mutacadiga ahaa ee galo. Meel haddii la isugu yimaado, la wada sheekaysanayo, la tashanaya, wax khayra kuma jiro, oo shaygaa khayr inuu noqdaa ma dhacayso. Keliya waxay ku dhici camal mutacadiya marka uu noqdo. Camalka mutacadiga wuxuu noqonayaa sadaqa lala baxaya iyo alamru bilmacruuf, wax wanaagsan oo la is amraya iyo dad dagaalsanaayo la heshiisiinaya iyo camal mutacadi ah wey. Camalka mutacadiga ah sidiisuu khayr u yahay. Ruuxii bixinaya haddii niyadiisu ay fiican tahay, alla sahal. Haddayan fiicneenna, dee cidda kalea ka faa'iidaysa. Markuu intaa Rabbi sheegay ayaa wuxuu raaciyey ruuxii bixinaya hadduu niyo fiicnaa: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ajir cadiima ninkan wuxuu ku helayaa niyadiisu markay fiicneed oo Ilaah dartii ula jeeda. Ama niyadiisu haddii ayan fiicneen, camalkii khayri waa yahay oo khayrnimadii kama uusan suulin, laakiin isagii waxa uusan tarin. Marka camalkuna labada ayuu u qaybsamaa. Xadiidka macna ahaantii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa wariyey. Ciidamadiisa waa anagii ishaaray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bin Mahdi, alimaam alxaafid Cabdiraxmaan bin Mahdi raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: kitaab haddii aan alifo ama kutub aan alifo, baab walba xadiidkan aan ku bilaabi lahaa, waayo xadiidkani wuxuu ka hadlayaa niyada iyo ikhlaaska iyo Ilaah dartii in camalka loo qabto. Waa xadiid aad u weyn. Xadiidka macna ahaantii, inama alacmaalu binniyaat, riwaayooyin kala bedelana waa lagu wariyaa, alacmaalu binniyaat iyo inama alacmaalu binniyati iyo waxyaabahaasaa lagu wariyaa, isagoo xasriya, isagoon xasrisnayn. Inama alacmaalu binniyaat, Alacmaalu mubtada weeye, waa la isla ogol yahay. Biniyaati jaara majruurkana waa khabar. Khabarka jaara majruur haddii uu noqdaana tacalluq buu u baahan yahay. Tacalluqiisa ayaa mufasiriinta xadiidka isku khilaafayaan. Kathiirun min almutaakhiriin waxay leeyihiin koon khaasi ayaa la qadaray. Koon khaasi haddii la qadarana laba bushi baa ku soo arooraya. Koonka khaaska way qadarayaan waxa weeye, waxay leeyihiin inama alacmaalu camallada biniyaati saxiixatun, waxay ku asixi biniyaati, niyay ku asixi, ama muctabaratun, waxaa la tixgelinayo xagga sharciga lagu tirini biniyaati niyo, oo camalka niyo haddii la raaciyo markaa wuu talagel yahay, saxiix yahay, oo niyadiisu ay fiican tahay, Ilaah loola jeedo. Waayahay, waxaa lagu bushinayaa awalan koonka darafka iyo jaarka iyo majruur koon khaasi haddii ay ku tacalluqayaan, koonkaa khaaska ee xadafkiisa ma bannaano ilaa bidaliil. Daliil in loo helo mooye xadaf kuma bannaano, in la sheegaa laasima, maantana daliil looma hayo. Waayahay, haaniya waxaa kaloo lagu bushinayaa camalka laga hadlayo camalkii khayriga ahaa ee sharciga ahaa ayuu khaas ku noqoni, isla markaana muftaqirun ilaa niya, camalkii khayriga ahaa ee sharciga ahaa niyadana u baahnaa. Waxaa baxaya marka camalka hadduusan camal sharciga ahayn oo camal caadiga yahay, wax in la cuno, wax in la cabo, in la socdo, in la fadhiisto, in la seexdo, waxyaabahaas camalka iska caadiga ah ma aha waxa laga hadlayo. Haaniya waxaan kaloo laga hadlaynay camalka sharciga ah isla markaana niyo u baahnayn, oo acmaal sharciga waxaa jirtaa niyo u baahnayn. Istinjada iyo isaalatu nijaasa ka mid ah. Nijaasa inaad iska dhaqdo, inaad istinjaysato, dee niyo uma baahna, waana camal sharci ah. Waxaa ka mid ah radulmadaalimi, waxyaabaha dulmigeed ruuxa u celiso, oo ruuxii cafi tiraado iyo ruuxii oo waxaad ka dhacday aad u celiso iyo wadaa'ic ammaanadii aad u hayso ruuxii u celiso iyo waxaasoo dil niyo uma baahna, waana sharci. Waayahay, mutaqadimiin intoodii badnaa iyagu waxay leeyihiin koon caamiha la qadaro, macnahaasaana ballaabanaya, wuxuuna noqonayaa inama alacmaalu xaasilu binniyaat. Waa sidaan macnayna markii hore, camalka wuxuu ku dhacaa niya. Camalkana marka waxaa loola jeedaa alacmaalu alikhtiyaariya, camalka ruuxa ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyo oo dhan ayaa loo jeeda. Camalka camal khayri ah ha noqdo, camal caadi ah ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo, camal sidiisaba niyu ku dhacaa, oo camalku wuxuu ku dhacaayuu ku suuroobaayuu ku xasilaa niyo. Niyo hadduusan ku dhicinna muctabar ma aha, camalna lagu tirin maayo. Waayo, camalka marka waxaa soo gelaya waxyaabaha kan caadigaa ka midoo inaad socoto masaajidka ka baxdaa niyaa keeni, yani markaad go'aansato inaad masaajidka ka baxdaa ka bixiyo ood niyooto. Waxaan dhici karin shaqo inaad qabato adoon niyoonin. Miisaal, masaajidka inaad ka baxdo adigoo kaal ka baxaya kugu jirin, kaal ka baxba ma aadan niyoonin, adoo bannaan taagan baad is aragtay, taa wax suuroobi kara maaha. Waad fadhiisatay adoo fadhiiso islahayn, mana aada soo dhicin waad iska fadhiisatay, dee wax dhici kara maaha. Yacni shaqada marka aad qabani, shaqadaas midaad u qasada wey, wax kale ma noqon karto. Waayahay, oo markaa waxaa laga hadlayaa sideedaba camal asal ahaan niyo iyo ujeedu ku dhacaa camalka ikhtiyaariga. Ikhtiyaariga markaan leenahay waxaa baxaya camalkaan ikhtiyaariga ahayn, sida ruuxa hurdaya isgedgedintiisa isgedinaya iyo hadaladiisa muxuu ahaa iskaga hadhadlayo isagoo war iska haynin, iyo canuga yara aan tamyiiska lahayn iska hadhadlaya iyo waxaasi dee camal ikhtiyaariga maaha, ee camalka ikhtiyaariga laga hadlaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaada rasuulka uu raaciyay calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqoni markaa caddayn la caddaynayo camalka niyo uu ku dhacaaye, camalka xukunka sharciga muxuu noqonayaa tol. Yacni markii hore waxaa laga hadlayaa camal inuu asal ahaan iyo la'aan usan dhacaynina niyuu ku dhaca camalka ikhtiyaariga. Kadibna rasuulka wuxuu noo caddaynayaa camalka niyada ku dhacay xukunka sharciga muxuu yahay. Xukunka sharciga wuxuu yahay waxaad niyootaad heli bas. Haddaad khayr iyo wanaag niyootay, khayrkii iyo wanaaggii baad heli. Haddaad shar iyo xumaan niyootay, shar iyo xumaan ayaad heli. Sidaa ayuu noqonay. Qaybta dambe oo xadiidka, man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi laga bilaabo waa tamhiil rasuulka uu miithaalinayo camalkii, camalka niye inuu ku xiran yahay, macnaha camalka xukunkii niye inuu ku xiran yahay, oo camalkaa kheer wuxuu ku noqonayaa niyada, kheer la-aanna wuxuu ku noqonayaa niyada. Waxaana tusaalaynayaa labadaa ruux ee wada hijrooday, midna Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii u hijrooday, midna adduunyo darteed u hijrooday. Mid walba wuxuu u hijrooduu helay, waxaana kala farqiyey niyada oo keliya macnaha ayuu noqonaya. Can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey Abi Xafsin Cumara, waxaa laga wariyey Cumarkii ibn Alkhadaabi, ina Khadaab ahaa, radia Allahu tacaala canhu, qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi. Ee alfaadu taxamul kan ugu sare weeye simaacada maqalka, oo waan maqlay hadduu yidhaahdo raawiga, waxayan ixtimaalaynin cid kale dhexda inay ku jirta iyo waasita uu ku wariye xadiidka. Waxaan ixtimaalaynin in isagu uu ku dul akriyey oo uu dhegaysanayey sheekha, waxyaabahaas oo idil meesha uu ka baxay. Waana darajada ugu saray oo isagoo hadlayaan maqlay meeshii ugu sarraysay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allah ayaa maqlay, sala Allahu tacaala calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulka: inama alacmaalu, camallada, binniyaati xaasilatun, waxay ku dhacdaa camallada ikhtiyaariga ah, binniyaati, niyooyin bay ku dhacaan. Mar haddii ay niyooyin ku dhacayaan, xukunkii sharciga waa kane: wa inamaa likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugan, maa wixii nawaa uu niyooday, wanaag iyo xumaan wuxuu niyoodaa u sugan, ka ayaa lagu abaalin. Faman kaanat, ninka ay ahaato, waa miihaali, xasri ma aha, miihaal weeye. Faman kaanat, ninka ay ahaato, hijratuhu, hijradii, ila Allahi, ilaah dartii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa dartii ninkay ahaato, fa hijratuhu, kaa hijradii, ila Allaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggii ayay ahaatay. Waxaa jira shardiga iyo jawaabka inay min kulli jaanib iska waafaqaan wax bannaan maaha, waayo macnuusan faa'iideynin. Oo haddii aad tiro in qaama Zaydun qaama Zaydun, dee waxa maada faa'iideynin. Sida mubtadaha iyo khabarkaba min kulli wajhin inay iska waafaqaan aan loo ogoleen. Haddaba soo uma eka faman kaanat hijra labada shartiyo wey. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi diisoo sidii uma eka may. Waxay ku kala bedelan yihiin tan hore ruuxa shardiga macnihiisa wuxuu yahay ruuxii hijrooday Ilaah iyo rasuulkiisa dartooda u hijrooday. Jawaabkana macnihii wuxuu noqonayaa hijradaasi maqbuulo weeyaanoo Ilaah iyo rasuulkiisa u hijrooday oo looga aqbalay, oo hijradiisa maqbuulo weeye, macnahaasaa loola jeeda. Waman kaanat, ninkii ay ahaatay, hijratuhu, kaa hijradii, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkii dartii, fa hijratuhu, hijradii iyo abaalka hijradaasi, ila Allahi, alla xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkii xaggii ayuu ahaaday. Waman kaanat, ninkii ay ahaatay, hijratuhu, hijradii, lidunyaa, adduunya darteeda ninkii ay ahaatay, aw imra'ati, adduunyada oo yusiibuha uu soo helayo, ganacsi iyo wax la mid u aaday, aw imra'atin, haweeney ayuu u hijrooday, haweeneyda oo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaa hijradii, ilaa maa shay xaggii ayuu ahaaday, haajara uu u hijrooday ilayhi maal. Fa hijratuhu ilaa dunyaa wa ilaa imra'atin uusan dhihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka qeybtii hore fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi uu yiri, sababkana waxa weeyaan taxqiiran limaa haajara ilayhi, waxa uu hijroodaa la liidaya oo wax in la sheega ku habboonba ma aha. Teeda kale dee adduunyada furuucdeedaa fara badan oo hijratu ila Allahi wa rasuulihi waa midu, amaa hijratu lidunyaa furuucdeedu waa fara badan tahay, xaaraam iyo xalaal bay u qaybsamay, mubaaxaad bay noqoni, mubaaxaadka laftiisaa sii qaybsamaya. Waxaa jamcinayaa ismigaa mawsuul in lagu jamciyo ilaa maa haajara ilayhi. Waxaa jiray zamanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee la hijroonaya, Madiine loo hijroonayay, gabar Umu Qays la dhihi jiray ayaa nin wuxuu weydiistay inuu guursado. Gabadhii Madiina markuuna joogaa iyadana Madiina waxay ku tiri: ilaad soo hijroota may guursanaysa. Ninkii wuu soo hijrooday oo Madiinuu yimid, sidii ayuu ku guursaday. Muhaajiru Ummi Qays ayaa la dhihi jiray. Waduma man nawadunaa lilqaysi calaa muhaajiri liummi Qays. Adduunya ninkii camalkii khayrka ahaa adduunya darteeda ula niyoodaa, kaa wuu caayan yahay, waa ceebaysan yahay. Waxaa wuxuuna la mid noqonayaa muhaajiri liummi Qays, Ummi Qays ninkii u hijrooday oo kale.
Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam, labadii nin ee muxadisiinta ugu sarreeyey ayaa wariyey, Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Mugiirati ibnu Bardisbah Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Abulxusein uu wariyey, Muslim ibnu Lxajaaj ayaa wariyey, Ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburi, fii saxiixayhimaa, labadoodii kitaabii saxiixa ahaa ayay ku wariyeen, alladayni labadii kitaab oo humaa labadaa kitaab asaxulkutubi, kutub oo dhan kuwa ugu saxiixsanaa ahaa, kutubtii almusanafati la qoray, kutub bani aadam uu qoray. Yani musanafatida waxaa lagu bixinayaa dee kitaabka Allah ka saxiixsan oo Qur-aanka ah. Kitaabka Allahna musanaf meehe, waa munazal. Amaa musanafka marka la eego kutubta musanafaadka, labadii kitaab ee ugu saxiixsanayd ayay ku wariyeen. Alxadiidu thaani can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu tacaala canhu ayضa qaala: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam data yowmin iطalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacr. Can Cumar, Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annaga juluusun aan fadhino cinda rasuulillaahi, rasuulka Alla agtii aan fadhino, sala allahu calayhi waalihi wasalam, daata yowmin, maalinna ay tahay, id waqtigaa talaca waxaa soo baxay calaynaa, korkanaga waxaa ku soo baxay rajulun nin, ninka oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadidiisa ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeeda uu daran yahay. Laa yuraa, la arki maayo, calayhi ninka dushii, atharu safari, safaraadkeeda lagu arki maayo. Walaa yacrifu, garan maayo, hu ninkaasi, minaa annaga xaal uu naga mid yahay, axadun ruuxna garan maayo. Xataa jalasa, ilaa uu kala fadhiistay, ila nabiyi, nabiga ayuu la fadhiistay, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, ninka labadiisii low, ilaa rukbatayhi, rasuulka labadiisii low ayuu ku tiiriyey. Oo wadaca, wuu dejiyey, kafayhi, ninka labadiisii calaacalood, calaa fakhidayhi, isaga bowdayihiisuu saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal iga waran, can ilislaami, islaamnimo iga waran. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: alislaamu, islaamnimada, an tashhada, waa inaad qirtaa, an laa ilaaha, ilaaha lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Alla mooye, wa anna Muxameda, nabiyullaahi Muxamedana, rasuulullahi, rasuulkii Alla inuu yahay waa inaad qirtaa. Wa tuqiima asalaata, salaada waa inaad toosisaa. Wa tu'tiya zakaata, zakada waa inaad bixisaa. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna waa inaad soontaa. Wa taxuja albeyta, Kacbadana waa inaad u qasadaa u xajidaa, in istatacta, waa haddii aad kari, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, jihati wado. Qaala, wuxuu yidhi ninkii wax weydiinayay: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa, waan yaabnay, lahu, ninkii dartii ayaan la yaabnay. Yas'alu, weydiini, hu rasuulku weydiini, wayusadiquhu, haddana wuu rumayn. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, can iliimaani, iimaan iga warran. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi, Alla, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtii, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri ee dambe. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa si gaar ahaaneyd, bilqadari, qadarka waa inaad rumaysaa, khayrihi, qadarka wanaaggii, iyo wa sharihi, dhibaatadiisiiba waa inaad rumaysaa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, ii waran, can ilixsaani, ixsaan iiga warran buu yidhi. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Alla waa inaad caabudaa, kaannaka, sida adigoo, taraahu, Alla arkayo kale. Fain lam takun, adigu haddaadan ahayn, taraahu, Alla mid arkaya, fa inahu Allah yaraaka, adiga ku arkaya. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, iga waran, can isaacati, qiyaamada bal iiga waran, waqti may dhici? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: malmas'uulu, kan la weydiinayo, canhaa, saacadda la weydiinayo, biaclama, mid ka og ma aha, min asaa'ili, ka weydiinaya kama oga. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waa yahay, ii waran, can amaaraatihaa, calaamaadkeeda bal iiga waran. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhashaa, alammatu, gabadhii addoonta ahayd, rabbatahaa, sayidadeedii waa inay dhashaa. Wa an taraa, waa inaad aragtaa, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaayee, alcuraata, ee qaawanaaye, alcaalata, ceerka ahaa, ricaa'a shaa'i, ariga xoolaha raaci jiray, yatataawaluuna, iyagoo tartamayo isla meelaysanaya, filbunyaani, dhista. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: uma intalaqa, wuu tegay ninkii.
Falabitha wuu nagaaday, falabithtu waan nagaaday, maliyan muddo dheer ayaa nagaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii miyaad garani man isaa'ilu kii i weydiinaya kee ahaa? Qultu waxaan idhi: Allahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkii ayaa aclamu og. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fainahu kii wax i weydiinaya Jibriilu, Jibriil weeye. Ataakum wuu idin yimid, yucallimukum xaal uu idiin baraya, diinakum diinkiinuu idiin baraya. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa arkaan lislaam, arkaan liimaan iyo arkaan lixsaan. Saddexda darajood diinta ay leedahay weeye. Saddexdaa iyo waxa ay kala yihiin ayuu tafsiirinayaa. Cumar binu Khadaab, sida xadiidkii horo kale ayaa Cumar binu Khadaab werinaya radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cumar binu Khadaab: maalin annagoo Madiina rasuulka la fadhino calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa nagu soo baxay nin laba calaamadood ay ka muuqato. Dhallinyaranimaa ka muuqatay, haaniyan meel dheer inuusan ka imaaninna way ka muuqatay. Reer Madiina haddii aan nahayna hal ruuxoo garanaya nagu jiro. Ninkani nin dhalinyaro wey, waayo qaabku u xaragoonaya darkiisa nadiifta u yahay iyo tintiisa madowgeeda hal xabo cimre ayay ku oolin, nin dhallinyaraa wey. Haaniyan ninkani nin safari ay ka muuqataa ma u dhexaysaa ajala muddada uu noolaanayo qaala in la qoro. Haalisan waxaa la amrayaa in la qoro camalka uu qaban doono, waxaasi shaqada uu qaban doono, waxa uu baran doono, waxa uu ka shaqayn doono maxay noqon doonto, arrinkaana in la qoro. Raabican, arrinka u dambeeyo wey, waxaa la qorayaa ruuxaasi meesha uu ku dambayni doono, saciidnimo iyo wanaag iyo ruux wanaagsan oo khaatimo wanaagsan ay u dambaysa inuu noqon doono Allah naga dhigo, iyo shaqinimo inay u dambayni doonto waaya iyo xumaan. Afarta arrimood marka la qoro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dhaartay, tawxiid buuna ku dhaartay oo ilaaha cid kaloo xaq lagu caabudo ayan jirin isaga mooye ayuu ku dhaartay. Wuxuu sheegay qoraalkaasi inuu wax kala marayaa jira, sidaa loo qoray ruuxa ayuu ku dhaqmayaa kuna dambaynaya. Ruuxa haddii ay dhacday in loo qoray janna, adduunyada inta uu joogo xataa camal ahlunaar hadduu ka shaqeeyo, camal ahluljanna u dambaynaya laazim. Qoraalka wax kala marayaa ma jiro. Ruuxani waxaa u qoran janno inuu gelayo, khaatimo wanaagsan inuu ku dhimanayo. Khalaas, adduunyada inta uu joogo marka horeba camalka wanaagsan haddii la waafajiyo alla sahal, haddii aan la waafajinna camal xun uu marka hore bilaabo, u dambaysada intuusan dhimanin walow laxadaad dhimashada haba ka dhinaatee, arrinkii waa isbedelayaa, qoraalkiisii ayaa ka daba imaanaya. Isla markaa camal ahluljanna ayuu camal falay, isagoo camal ahluljanna camal falaya khayr ku jira ayay nafta ka bixi, sidaa ayuuna jannadii ku geli. Bilcaks, ruuxa haddii ay u qoran tahay ahlunaar inuu yahay, nacuudu billah, ma garab marayee khaatimadii iyo u dambaysadii laazim camal ahlunaar ayuu ku dhiman, walow adduunyada inta uu joogo hore camal ahlujannaba ha ka shaqeeyo. Isagoo camal ahlujanna ka shaqaynayey yaa ahlunaarnimo haddii ay u qorneed u dambaysada walow laxadaad dhimashadiisa markii ay ka dhimantaba ha ahaatee, kitaabkiisii ayaa u sabqinaya, camal ahlunaar ayuu camal fali, naartuna sidaa ku geli. Waxaa jira ruuxani ee camal ahlunaar ayuu camal fali jiray, jannana u dambaysay bifadli illahi, arrin fiican weeye sax. Amaa camal ahluljanno camal falayey, u dambaysadiina naar ayaa lagu khatimay arrintiisa camal ahlunaar. Macnaheeda waxa weeye, sida dee riwaayaad kaleba ay fasirayaan, ruuxani markii horeba isbilowgii horeba camal ahlunaar ayuu ka shaqaynayay, laakiin dadka waxay lagu muujinayey camal ahluljanna inuu ka shaqaynayo. Yani ninkani niye ahaan loo anagii soo marray, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal buu qabanayay, camal khayr ah, salaadu jamaacaadku dadka la tukanayay, khayr iyo wanaag ayaa daahirkiisa ka muuqday, laakiin shaqaduu hayaa waxay ahayd shaqo ahlunaar, camal ahlunaar markii hore. Oo salaada marka uu nala tukanayeyna dan kale nalama uusan tukanaynin, inuu na jaasuusuu doonayo oo ninka uu maaragtay lasoo jaasuusi karo, wax laga sheegi karo bal inuu ogaado ayuu dadka jamaacada ula tukanayo, shanta salaadood la soo xaadiraye, salaad jeceel iyo jamaaca jeceel muusan tukanayn. Annaga maxaa noo muuqda? Ninkan.
Shanta salaadood safka hore ku jiraan leenahay ninkani fiicana, laakiin waa sida noo muuqatay xaqiiqa ahaan iyo niye ahaan shaqada u hayaa waxa weeyaa shaqadii ahlunaar. Mar hadduu sidaa u dhaqmayay, u dambaysadii khaatimadiisa markii ay soo dhowaato, xumaantaasaa bannaanka ku soo dhici. Xumaantii buu daahirsaniyo masaajidka kusoo dhawaashadii iyo tukashadii xataa waa ka tegaya khalaas, isagoo bannaanka ku dhacay ayaa la arki. Macnaha xadiidka ku jeedana sidaa weeye. Ilaah waa ka deeq badan yahay, waa ka karaamo badan yahay nin qaabilay ee cibaadadiisana ikhlaas ku gudanayay inuu hoojiyo, khaatimadana ka xumeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka karaamo badan yahay, waa ka deeq badan yahay. Ee ruuxa markii horebaa camalkiisa ayaan fiicnayn, daahir ahaan ayuu annaga noo fiicnaynayey. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey rasuulu llahi, rasuulkii Allah ayaa noo sheekeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa huwa rasuulkana asaadiq, waa ka runta sheegay, hal kelimo beena kuma hadlee, run buu sheegaa. Almasduuqu, run baana loo sheegaa, oo waxyigan iyo waxaan imaanayaa hal kelimo beena kuma jirto, run baa loo sheegaa, asna run buu sheegaa. Yacni Ilaah run buu usoo sheegaayo, wax been uma sheego, asna dadka run buu u sheegaa. Macnaha sidaa weeye. Asaadiqu kii runta sheegay, almasduuqu loo rumaynaya qaara ku macnayaa baatil wey, wax jira maaha. Waayo nisbatu aslilficli ila almafcuuli, facala loo bineeya. Mar haddii la doonayo ficliga asalkiisa in mafcuulka loo nisbeeyo, facala loo binayn lahaayo, sadaqa almusadaqu baa la dhihi lahaa, almusadaqu loo rumeeyo. Amaa ficliga hulaatinimadiisa asalkiisii hore ayuu ku taagan yahay. Macnihina wuxuu noqonayaa asaadiqu asagu run buu sheegi, almasduuqu run baana loo sheegaa. Ina axadakum midkii noola yujmacu, waa la kulmini, khalquhu abuuritaankii, fii batni ummihi, hooyadii calooshii ayaa lagu kulmay. Ina axadakum yujmacu khalquhu, maadatu khalqihi wey, waxa laga abuurayo maadadiisa la kulmin, oo khalqiga goormaa la kulminaya? Horta biyihii wey waxa la kulminayo, oo hooyada iyo aabbaha biyahoodii baa isku geyni, markaasaa uurka lagu jamcini. Macnaha loo jeedaa sidaa ee ruuxii laftiisaa meesha lagu jamcinayaa ma aha, ruux maba la abuurin weli. Ina axadakum midkiin oo yujmacu waa la kulminay, khalquhu maadatu khalqihi, abuuritaankii maadadii laga samaynayay ayaa fii batni ummihi, hooyadii calooshii lagu kulmin, 40 yowman nudfatan. Kaana maxduufe ee khabar in looga dhigaa fiican, nudfatan arbaciinadana lagu tacallujiyo, la yidhaahdo kaana wuxuu ahaanay khalqu kaana khalqigaa wuxuu ahaani, ama kaa la jamciye wuxuu ahaani, nudfatan canduuf biyuu ahaani, 40 yowman, 40 maalmood ayuu biyo ahaani. Uma yakuunu wuxuu noqoni calaqatan, xinjir ayuu noqoni, mila dalika, 40-kaa oo kale. Uma yakuunu wuxuu noqoni mudqatan, cadhilbi ayuu noqoni, mila dalika, 40-kaa oo kale. Uma yursalu waa la diri ilayhi, waxaa loo diri khalqigii caloosha lagu jamciyey ee u dambaysadii mudqada noqday, waxaa loo diri almalaku, malak ayaa loo diri. Fayanfuqu wuu afuufi fiihi malaga arruuxa, ruuxduu ku afuufi. Wayumaru malaga waxaa la amri biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelima qoritaankooda ayaa la amri. Bikatbi risqihi, risqigiisa qoritaankiisaa la amri. Wa ajalihi, muddada uu noolaanayana qoritaankeeda ayaa la amri. Wa camalihi, shaqada uu qaban doona ee qoritaankeedaa la amri. Wa shaqiyun waa khabar mubtada ka xadfan yahay, istifhaam ayaa la sii xadfan awdaad ku garanay. Wa shaqiyun, ahuwa shaqiyun, mid kheer daran oo khaatumada ay ka xumaani doonta miya, ow saciidun, ama mid liibaanay miya? Arrinkaa inuu qorana waa la amri. Fawallaahi, Allah ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha, ilaaha lagu caabudaa usan jirin ilaaha oo gayrahu asaga aan ahaynin, ina axadakum midkiinu la yacmalu wuu camalfali bicamali ahliljannati, ahlujanna camalkii ayuu camalfali, sida u muuqata weeye ee bini aadamka, xataa maa yakuunu markuusan ahaanin baynahu ruuxa iyo wa baynahaa jannada dhexdooda mid ay ku sugan tahay ilaa diraacu dhudhun mooye wax kale markayan ahaanin. Fayasbiqu waxaa degdegi calayhi ninka alkitaabu, kitaabkii laga qoray. Fayacmalu wuu camalfali bicamali ahli naari, ahli naar camalkii ayuu camalfali. Fayadkhuluhaa, naarti ayuu sidaa ku geli. Waina axadakum midkiinoo la yacmalu wuu camalfali bicamali ahli naari, ahli naar camalkii ayuu camalfali, xataa maa yakuunu Uusan ahaanin ayuu camalfali baynahu ninka iyo wa baynahaa naarta dhexdooda ilaa diraac. Yani naartii baa intaa u jirta ama jannadii intaa u jirta looma jeedin. Dhimashadii gelitaanka jannada iyo gelitaanka naarta sabab ay u noqon lahayd dhimashadii buu intaa u jiraa loo jeedaa. Fayasbiqu waxaa degdegay calayhi korkii alkitaabu, fayacmalu uu camalfali bicamali ahli ljannati fayadkhuluhaa, jannadu geli. Rawaahu xadiidka waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari iyo wa Muslimu, Imaam Muslim ayaa wada wariyey. Xadiidkani Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu ku bilaabay asaabiqu lmasbuuq, waayo rasuulka arrimaha uu ka hadlayaa waa arrimo geybi ah. Arrimaha geybiga uu ka hadlayaana Allihii u sheegay run buu u sheegay. Rasuulka marka uu ka hadlayeyna wixii loo sheegay uu noo sheegay iyo wax been kuma jiro, sidaas ayay wax u dhacayaan. Arrimaha geybiga qaar ka mida cilmiga tibiga ee xadiidka u dambaysadii qaar buu ka ogaaday, oo miihaal saddexdaa afartanaad marka laga gudbo waxaa dhici kartaa canugii caloosha ku jiray waxa uu yahay wax uun in laga ogaado, wax suuroobi kara wey. Qaarna weligeed lama ogaan karo, waa qeyb oo ruuxaasi waxa uu ku dambayni doono iyo shaqada uu qaban doono iyo camalka uu wuxuu noqon doono iyo ajasha inta uu noolaan doono weligeed cid ogaan kartaa ma jirto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam. Subxaanaka allahuma.